Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada qaybtii 143aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan dhegaystayaal, waxaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa maalinta caalamiga ah ee loo yaqaano Mandela Day, oo ah maalin lagu xusuusto halgamaagii reer South Africa ee Nelson Mandela. Waxaanan si gaar ah barnaamijkeenna ugu eegi doonaa dadka ku howlan howlaha mutadawacnimada ah ee bulshada muhiimka u ah amaba bulshada wax u taraya.
Barnaamijka waxaa marti noogu ah Cumar Xasan Cali oo loo yaqaano Cumar Serbiya, oo ah wariye inta badan wax ka qora suugaanta Soomaalida, iyadoo sidoo kalena uu barnaamijka nagala qaybgeli doono Doctor Cumar Xabeeb oo ah dhakhtar u ololeeya caafimaadka bulshada.
Mahadsanid Fadxi. Hase yeeshee intaynoo gudagelin barnaamijka, bal horta aan eegno maxay tahay maalintan caalamiga ah ee loo yaqaano Mandela Day. 18-ka Juulaay oo ah markii uu dhashay madaxweynihii hore ee dalka South Africa Mandela ayaa sanadkii 2009-kii waxa ay Qaramada Midoobay u aqoonsatay inay noqoto maalin caalamiga ah oo lagu xasuusto madaxweynihii geeriyooday ee dalka South Africa Mandela. Waxaana Mandela noloshiisa oo dhan uu u huray sidii dadka reer Koonfur Afrika ay u heli lahaayeen xorriyadda iyo xaqa ay u leeyihiin ee sinaanta, cadaaladda, waxbarashada, caafimaadka. Sidoo kale waxa uu Mandela tusaale wanaagsan ka sokow dadka reer Africa u noqday guud ahaanba wada noolaanshaha dhex mari kara dad colaad xoogan ay dhex taallo, kadib markii uu baabi'iyey midabta koorkii muddada dheer ka jiray dalka South Africa oo ay taladu markaasi hayeen caddaankii tirada yaraa ee dalkaasi xukumayay. Mandela waxa uu go'aansaday inuu si dhow ula shaqeeyo caddaankii dalka xukumay si Koonfur Afrika ay u noqoto dal la wada leeyahay oo aan cidina cidda kale ka xigin, midabku doonaba ha lahaadee. Marka maalintan sidaas ayay muhiim u tahay.
Mahadsanid Guutaaley. Hase yeeshee aan barnaamijkeena ku bilaabo Cumar Xasan Cali oo loo yaqaano Cumar Serbiya, oo ah wariye inta badan wax ka qora suugaanta Soomaalida. Waxaana uu ugu horreyn inoo sharaxayaa waxa Soomaalidu ay ka baran karaan dhaxalka Nelson Mandela oo ah madaxweynihii hore ee dalka South Africa.
Soomaalidu wax badan bay ka baran karaan runtii Mandela, maadaama Mandela uu taagnaa cadaaladda iyo sinaanta bulshada iyo wax wada qaybsiga iyo wada noolaanshiya intaba. Soomaalidu maadaama yihiin dad dalkoodii uu burburay, dagaallo ay soo dhex mareen, dadku ay islaayeen, qaab isir iyo qaab hayb ah laysku laayay, waxay ka baran karaan wax badan oo ah maadaama cadaaladdu ay tahay qaabka kaliya bulshadu u wada noolaan karto, maadaama cadaaladdu tahay qaabka kaliya bulshadu ay u sinaan karto, wax wada qaybsan karaan, wax wada lahaan karaan, u kala nabadgeli karaan intaba. Mandela wuxuu ahaa nin intaa u taagan. Soomaaliduna intaa hadday qaataan runtii wax badan iyo faa'iidaa bay ka baran karaan. Dhulka Soomaalida ka hor intii dowladnimadu aanay helin Soomaalidu ama xilligii gumaystaha iyo kadibba, dhulka Soomaalida dagaalo kala duwan ayaa ka dhaca oo ilaa maantana ka taagan. Beelaha islaaya, dad baa qaab hayb ah loo dilaa, kuwo kale loo faquuqa. Marka intaasiba haddii ay qaataan tallaabooyinkii uu tijaabiyey Nelson Mandela oo uu xabsiga u galay, runtii waxay noqon karaan qaab ay ku badbaadaan. Soomaalidu qof haybtii dartiis ayuu wax badan u waayaa. Mid baa loo dilaa, mid kale wuxuu u helaa xuquuq aanu lahayn cidda iyo qabiilka uu yahay darteed. Marka inahaas oo dhan si looga gudbo waa cadaalad iyo muxuu ahaa haybsooca oo meesha laga saaro, wada noolaanshiyo ay bulshadu qaadato.
Ugu dambeyntii, sidee ayay suugaanta, gaar ahaana gabayada iyo heesuhu, gacan uga geysan karaan kor u qaadista nabadda Soomaalida?
Marka laga hadlayo sideedaba suugaantu hadalka caadiga way ka dheeraysaa, way ka saameyn badan tahay, wayna ka gudbi og tahay. Sabab waxa weeyaan maadaamay tahay hadal kooban, hadal isku toosan, hadal xikmad mucdiisu uu yahay, hadal ujeedkiisu uu meel ku socdo meelna ka socdo, hadal ay fududahay in la fahmo, iyo sidoo kale weliba hadal qof kasta uu fahmi karo, ka suugaanta tiriya iyo ka dhagaysta iyo ka kale isagu aanay suugaanta waxba uga bilowneenba. Marka suugaantu maadaamay tahay arrinta noocaasi ah, waa isfahamka bulshada iyo nabadda.
Oo runtii de nabaddu waxay ka dhalataa bulsho isfahamtay. Hadday laba dhinac u dhexayso iyo hadday dadka wada dhexaysaba, waa isfaham. Waa dadka oo wax fahma, oo fahma waxay danta ugu jirto, fahma waxay ku kala nabadgelayaan, fahma waxa horumarkooda ku jiro, fahma halkay u socdaan, sida u gaari lahaayeen iyo waxa u jidayn karaan. Marka maadaama suugaantu ay sidaasi tahay, dadku inay isfahmaan runtii si guudna suugaanta waxaa ka mid ah qeybta loo yaqaano oo laxanada, oo ah siiqada lagu gudbiyo suugaanta. Gabay hadday tahay oo ama geraar ama guurow, nooc doonaha ahaado, amaanso, siiqada loo sheego oo laxan loo yaqaano ama heesta loo yaqaano, dadka xataa isku afka ah way ka xeel dheeraysan tahay oo way ka gudubsan tahay. Waxaad arkaysaa marar badan dad aan fahmaynin hees ama gabay ama cod baxaya, laakiin dhegaysanaya. Taas waxay keenaysaa in suugaantu ay ka xeel dheertahay xataa in luuqadaasi qofku fahmaya keliya. Marka suugaantu maadaamay tahay waxa sidaas u xeelka dheer leh, dadku inay isfahmaan iyo inay nabadi dhexdooda ka dhalato, iyo haddii nabaddaasi ay jirto in lasii xogeeyaba, waa qaabka keliya aniga ila tahay ugu dhow loogu adeegsan karo. Tusaale ahaan, waxaa laga hadlay nabadda. Waxyaabaha lidka ku ah ee nabaddarrada keena waxaa ka mid ah qabyaaladda. Waxaa jira tix aada u cajiiba ama beyd aada u cajiiba oo lahaa Cabdullaahi Suldaan Timacadde, gabaygiis ku jirtay: "Dugsi mala qabyaaladi waxay dumisa mooyaane." Qof kasta ama qolo kasta ama xaalad kasta oo laga hadlayo oo ku salaysan dad qabyaalad looga digayo ama dad lagu boorinayo muhiimadda midowgu leeyahay, waa loo adeegsadaa runtii, waanay fahmaan. Marka suugaantu waxay la tahay, maadaama arrimaha nabaddarradu ay Soomaalida dhexdooda aada ugu soo maxay muddo ay kusoo jirtay, haddana weli ay dhacdo oo ay dhacdo in waqtiyo kala duwan beela isku dagaalaan arrin ka dhexaysa ama ay kala tabanayaan, sida keliya la isku fahmi karo ugu dhow, cid cid ka awood badan inay jirta ma malaynayo, laakiin nabadda sida ugu dhowaa loo ilaashan karaa waa suugaanta oo la adeegsado.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Cumar Serbiya oo u waramay barnaamijka Tubta Nabadda. Welina waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijkeenii Tubta Nabadda, oo ah barnaamij uu soo saaro xafiiska kaalmada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Hase yeeshee, intaynaan u gudbin qeybaha kale ee barnaamijka, bal aan yaro dhegeysano qaar ka mid ah dhegeystayaasheenna oo ka hadlaya aragtidooda ku aadan sida ay u arkaan maalintan caalamiga ah ee Nelson Mandela, iyo bal waxa ay ku xasuustaan iyo weliba waxa ay tahay Soomaalidu inay uga faa'iidaysato.
Magacayga waxaa la lahaa Cabduqaadir Yuusuf Cali. Nelson Mandela runtii waxa waye nin aad iyo aad dadka Afrikaanka ama dunidoo dhan caamatan sida ay tahay aad iyo aad ugu weyn. Taasna waxaan ku xasuusanaa taariikhdii midabta koorka ahayd uu ka soo maray South Africa, ninkaasoo inta badan waxaan u malaynayaa 26, 27 sano miya maaqaan ayuu wuxuu ku jiray jeel oo si uu xabsi ku jiray si uu halganka waddankiisa darteed loogu xiray, laakiin weligiis ma ka niyad jabin ilaa markii dambe uu noqdo madaxweynihii waddanka.
Maxamuud Xasan Ismaaciil. Nelson Mandela, madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika, halgamaagii weynaa ee reer Afrika. Soomaali ahaanna dhibaatooyin badan baa dalka ka jira. Marka waxaa loo baahan yahay in wixii laga baran karo inta laga barto lagu dabaqo nolosheenna, dalka laga saaro xaaladda uu ku jiro iyo dhibaatooyinka badan ee haysta, la mideeyo dadkan kala qaybsan ee Soomaaliyeed ee iyagaba dhibaatooyinka badan ay kala qaybiyeen, in sidiisii oo kale lagu daydo oo la kala saaro. Markaa hogaamiye ayay u baahantahay Soomaalidu sidiisii oo kale ah.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho oo aragtidooda nala wadaagayey.
Waa tahay dhegeystayaal, markana aan u gudubno waraysi aanu la yeelanay Cumar Xabeeb oo ah dhakhtar dhalinyaro ah, islamarkaana kaalin hogaamineed ku leh aasaaska Somali Blood Donation Volunteers, oo ah barnaamij loogu talagalay In dhiig loo helo amaba dhiig lagu siiyo dadka ay la soo deristo xaaladaha degdega ah, maadaama dadka intiisa badan marka ay dhibaata dhacdo aysan markiiba heli karin bangi dhiig oo la isku halayn karo, isla markaana laga heli karo dhiigga loo baahanya. Marka Cumar waxa uga horeyn inoo sharaxi doonaa bal waxa ku dhaliyey aasaasida ururkan Somali Blood Donation Volunteers.
Markaan aragnay baahidii ka jirto dalkeena, tusaale ahaan xilligaa wax baranayan oo kale, waxaa jirta in isbitaalkii aan wax ku baranaynay ka jirtay baahi dhiig, sababtoo ah dadka intay noogu imaadaan isbitaalkaasi in dhihi jireen, "Walaal, dhiig noo shuba." Sidaas darteed ayaan waxaan kooxa aniga kamid ah ayaan halkaasi dhiig ugu deeqi jiray. Markaas kadib waxaan sameeyey wax looga yeero ardayda inaan u sameyno blood grouping. Kadib mid mid kale dhiig markii loo baahdo qof noo imaado, "Walaal, dhiiga shub" ayaan dhihi jiray ardayda. Sidaas darteed markii aan jaamacadda dhameeyey, waxaa fahnay hay-addii yareyd ama oo dhexdeena ardaynimada ka abuuray in loo baahan yahay aan ka dhigno hay-ad Somali Blood Donation Volunteers. Waxaana na dhiirigelinayo in wanaagii ka soo baxa arrintaasi ay waxweyn ka tartay, balse waxaa maqan doorkii arrimaha bulshada iyo kaalintoodii ay ka qayb qaadanayaan arrintani. Qof waliba wuxuu rajeynayaa in dhiirigelin iyo wanaag, balse dhexdeena ayaa isdhiirigeliyo iyo bulshadeena Soomaaliyeedba. Balse waxaan rajeyneynaa inaan mar un aan ku guuleysano Nobel Peace Prize si aan mujtamaceena aan ugu noqono haldoor.
Sidee shaqada aad qabataan u caawisaa guud ahaan caafimaadka Soomaaliya?
Waxay ka qayb qaadatay door muhiim ah hay-adeena, sababtoo ah dalkeena markuu burburay 91-kii wixii ka dambeeyey, waxaa ka baxay nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo structurekii dowladnimo ee caafimaadka lahayday ugu muhiimsaneyd. Dalkeena wuxuu lahaa jiray dhiig bangi dhiigga lagu keediyo, qof walba muwaadin halkaasi kasoo qaada jiray iyo qof walba muwaadin ah dhiigga halkaasi ku shubay mutadabac ah. Taasi ayaan bedelnay. Waxaan ka qayb qaadanay in sal adag u dhignay in qof Soomaaliyeed, dadka ummadda Soomaaliyeed nala soo xiriiraan, aan ugu deeqno dhiig bilaasha oo mutadabac, halkii markii hore ay ahaa jirtay in mujtamac ay ka aaminsanayd fikiro qaldan dhiig ku deeqista, halka ay mujtamaca Soomaaliyeed iyo ay fikrada qaldan ku aaminsan inuu dhiig qofka hadduu shubo dhimanayo. Balse markaan hay-adeena soo baxnay, waxay ka qayb qaadatay, kor u qaaday, horumar ka gaarsiisay inay mujtamacay dhiigeeda deeqaan. Markaan social mediaha aan tusino waxqabadkeena iyo sawiradeena la wadaagnay, taasina waxay nagu dhiirigelinaysaa in aan hore usii wadno ilaa laga helayo blood bank dhiig, National Blood Bank, keyd qaran oo dhiig ah oo qof walba oo Soomaali ah halkaasi uu ka heli karo. Waxaan ku faraxsannahnay inaan sal adag u nahnay markii loo eego hanaanka dhiig deeqista, horumarkii aan ka sameynay in ay halkaasi kasii wadi doonto. Waxayna ka qayb qaadanaysaa waxa loogu yeero waxyaalaha ummadda jaceylkooda iyo wanaagooda isku soo dhiirigelinayo, isku soo jiidjiidayo.
Ugu dambeyn, sidee shaqada aad qabataan ay xiriir ula leedahay waxyaabihii uu ku haminayey Nelson Mandela, gaar ahaana arrimaha la xiriira dhinaca caafimaadka bulshada?
Dal waliba wuxuu leeyahay nin haldoor ah ee usoo kaca kaalin oo ka qaato badbaadinta bulshada, sida Mandela oo kale. Dal waliba waxay leeyihiin Mandelayaal qarsoon. Mandela wuxuu caan ku yahay dib u heshiisiinta iyo nabadda iyo cadaaladda. Sidaas si lamid ah dalkeena dad badan oo saas u dhaqdhaqaaqa way jiraan, balse markii loo eego arrimahan, hay-adeena waxay soo hoosgelaysaa kaalintiisa iyo xiriir iyo wanaagsan bay dhinac ka leeyihiin, sababtoo ah hay-adeena waxay door weyn ka qaadataa inay badbaadiso nafta bani-aadanka, iyadoo u shubeyso dhiig, iyadoo u fiirineynin qabiil iyo ahdaaf ay leeyihiin qofka qofka kalea.
Kaliya hadafkooda oo yahay inay dhiig ugu deeqaan qofka dhibanaha ah. Dalkeena markaan soo baxaynay ma jirin dhiig deeqis ah, wax dhiig deeqis laga sameeyo, balse maanta waxaan gaarnay in qof dhiig la-aan noosan nooga dhimanin.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegaystayaal, waxa uu ahaa Doctor Cumar Xabeeb oo ah dhakhtar u ololeeya caafimaadka bulshada.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka. Wafdi ka socda beesha caalamka oo uu horkacayay wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, David Swan, ayaa waxa ay booqasho ku tageen magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaasi oo ay xubnaha wafdigu kula kulmeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, iyagoo kala hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan dalka Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha dibudhiska ciidamada ee maamulka Galmudug iyo weliba dhismaha guud ee maamulka Galmudug.
Intaasina dhegaystayaal waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale halkan idinkala soo codsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinna adinka oo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinka oo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhegaysanaysaan.